Saad ogtihiinba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay markhaati ka tahay nimankaas inay qarannimada duulaan ku yihiin, islaamka inay duulaan ku yihiin, dalka inay duulaan ku yihiin, waxay u danayn inaysan jirin. Marka arrintaas markay noo caddaatay kadib, waxaan rabnaa inaan dagaal la galno saf ballaarana oo hagar la'aan ah, oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu intasay u dagaalamayaan dhammaantood ay kuwa is og noqdaan oo daacad ka ah. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalka lagula jiro khawaarijta oo madaxweynuhu uu ugu horeeyo inta ku jirta uu furunta u joogo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qof walba uu sida uu awoodi karo ugu jiro dagaalkaas. Marka hore inaan bogaadino, taageero u muujino, annagoo ku hadlayno ummadda aan odayaasheeda nahay oo la yidhaha beelweynta Hawiye. Marka hore waxaana dagaalkaas waa in la taageero, waa in wax walba oo lagu bixiyo, waa in maaragtay dalka iyo diinta iyo dadka difaacooda waa in loo hagar baxaa, waa in daacad loo noqdaa, waa in dowladnimada loo hiiliyo. Waxaan is leenahay, saad ogtihiinba, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay markhaati ka tahay nimankaas inay qarannimada duulaan ku yihiin, islaamka inay duulaan ku yihiin, dalka inay duulaan ku yihiin, waxay u danayn inaysan jirin. Marka arrintaas markay noo caddaatay kadib, waxaan rabnaa inaan dagaal la galno saf ballaarana oo hagar la'aan ah, oo shacabka iyo dowladda iyo ciidamadu intasay u dagaalamayaan dhammaantood ay kuwa is og noqdaan oo daacad ka ah. Waxaa kaloo ku baaqaynaa dagaalkaas muhiimadaas leh oo dadka Soomaaliyeed dowladnimadeedii in salka loo dhiga la rabo, inaan qofna siyaasadayn oon dan gaara laga raadin, oon koox iyo qabiil iyo degaan midna aan la siyaasadayn, oo daacad loo noqdo. Taasaanu ku baaqaynaa annaga odayaasha Hawiye ah. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in dalka la difaaco, in shabaabka laga xoreeyo, sida aan dowlad u noqono ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto himilada iyo hididilada dowladnimo ay leedahay. Taasaanu u fadhinaa galabta. Waxaan mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba aan ku baaqaynaa in la taageero dagaalka Shabaab lagula jiro oo loogu danaynayo dadka Soomaaliyeed xorriyadooda iyo dowladnimadooda iyo islaamnimadooda lagu difaacayo. Taasaan rabnaa inaan ka dhiidhino, dul istaagno, wixii qof waliba ay mudan tahay dagaalkaas lagu baxsho. Dadka Soomaaliyeed kulligood dhibaatada waa wada haysaa. Saad ogtihiinba, magaalada Muqdisho, saad ogtihiinba, waxaa dhici jirta in bisha keliya 20 qarax ka dhacdo, ku dhumantaan kumanaal qof ay ku dhinto oo dhigooda uu dareero, oo maalin walba ay soo noqnoqoto taas oo markhaati laga yahay. Dagaalkaas marka waxaan rabnaa in daacad loo noqdo, dadka lagu difaaco, dowladda lagu difaaco, diinta lagu difaaco. Marka arrintaas in daacad loo noqdaan rabnaa, qofnana aanay siyaasadayn. Qofka maanta arrintaas ka gaabiyaan oo magac lahaado oo taariikhdu ay xusto oo baal madow uu ka galo taariikhda ummadda Soomaaliyeed.